Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo xogaga dagaalka xooggani uu dhex maraya waa militariga Itoobiya iyo xogaga Tigrayga uu khasaaro ba'an ka dhashay oo ah labada dhinac uu soo kala gaadhay, iyadoo labada dhinacba ay guulo waaweyn kala sheegteen. Dowladda ayaana sheegtay inay goobo badan ay si weyn uga hor istaagtay oo xoogagani ay rabeen inay xoog ku qabsadaan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd u dirtay dalka Itoobiya. Afhayeenka ee maaragtay dalkaasi Eritrea oo u jawaabayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan mar uu hadlayey oo uu sheegay Eritrea inay qayb ka tahay dagaalka gobolka Tigray, ayaa wuxuu yidhi dowladda Abiy Axmed horta waxay xaqirtay buu yidhi jiritaankanagii. Nin jiritaankaaga xaqirayna ee wuxuu kuu reebtay ma leh, waa nin dunida ku dhaafiyey. Hadday rabaan buu yidhi annaga inay dagaal nagu soo qaadaan, waxaan sugnaa waa gardarra buu yidhi inaan fadhigana ku sugno. Eritrea warkeedu wuxuu u muuqday maadaama lagu eedeeyey inay dagaalka qayb ka tahay inay hadda toos u geli doonto, dabaabaadkooduna ay si toosa u weerari doonaan fadhiisimaha ciidanka militariga dalka Itoobiya. Awoodda militariga Eritreyana ay si weyn uga shaqayn doonto gudaha dalka Itoobiya. Eritrea sida la ogsoon yahay qolada haysata waa Shacbiya. Shacbiya waa jamhaddii TPLF la bahowday waagii ay 1991-dii Mingiste meesha laga tuurayay ama dalka Itoobiya la qabsanayay. Labadii jamhadood ee xukunka riday bay ahaayeen Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi. Labadii nin ee waxay labada jamhadood kala hogaaminayay ee Addis Ababa iskugu yimid, ayagoo say dabka ugu soo wadeen. Kadibna Malesna uu yidhi intan baan xukumi, ninkaana uu yidhi war anigu xukunkan ma rabee, intayda baan iska goosan, ay xaafadaydu ay degto. Maanta waxay leeyihiin Itoobiya tallaabaanu ka qaadayna. Abiy Axmedna wuxuu wadaa daabulaad iyo diyaargarow colaadeed. Xogta la helay ayaa ah maadaama dagaalkan labadii sane ugu dambaysaba la abaabulayey, Itoobiya ay bad ku doonaysay iyo xoogaga Tigrayga iyo wax oo dhan ay rabto inay buufiso, taageero dambe Itoobiya sugaysa male. Waxay hub adduunkana way tagtay, adduunkana wuxuu ku yidhi hub mayna siin karaa. Dagaalkii hore aynaga caawinay inaan Tigrayga la dagaalano oon si directa dagaalka u gallo, laakiin maanta Abiyow adiga tabartaa wixii hubaan hoobaa layidhi. Abiyu hub, diyaarado, wax walbaa la siiyey. Dagaalkuna waa suu ku bilowday. Asba uba sheegaba dee, wuxuu yidhi dagaalkani cilaanka looma baahna buu yidhi. Waa uu bilowday dee, xaalkana xalla lama helayo, waa la kala adkaan bay ka dhignay hadalka Abiy Axmed. Tii baana socota. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar ay mucaaradkii aad fooda isku dareen, ayadoo eedeymaha wada laisu marinayo. Xataa xoga ayaa sheegaya inuu Mustafa xanaaqu heerka uu ka gaadhay uu ka codsaday qolyaha sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida inay Addis Ababa tagaan oo ragga Addis Ababa ka soo buufinaya maamulka Cabdirasaaq Saxana uu qaybta ka yahay, Cabdi Iley uu ku jiro iyo ragga jooga Addis Ababa in la cabsi geliyo, halkaa loogu tago. Haddii aan la soo afduubi karin, xataa la isku dayo in la yar weeraro, cabsigelin ay bilaabato. Mustafa wuxuu yidhi ma aqbalayno aniga Cabdi inaan maanta ku wada hadlo gudaha deegaanka oo eedeymaha nagu ay noqdaan kuwa farriimo Addis Ababa iyo Jigjiga laskaga soo diro. Dacawaalayna beesha reer Shaqasaaq way diidayin ciidanka, inkastoo liigu si rasmi ay fadhiismadoodii u xaaxaadheen, ayadana qayb bay ka tahay barnaamij sheergaray. Meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waanu guda galaynaa. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Horta dagaalku waa uu socdaa, nalka ayaa laisu dansaday. Dowladda Itoobiya gudaha dhammaan way ka mamnuucday inay warbaahintu dagaalka baahiso. Internetka ayaa laga jaray dhulka dagaalku ka socdo, in xog rasmiga laga helay dowladda diidanta. Warbaahintii ugu horreysay ee dagaalka Tigrayga baahisay waxay ahaayeen warbaahin UK laga leeyahay, sida Channel 4 iyo warbaahin kaleete iyo The Africa Reporter. Dhammaan Itoobiya way ka saartay dalkeeda. Waxay tiri ma baahin kartaan dagaalka. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya gudaha dalka, in la baahiyo oo dunida loo sheegay ma rabno. Itoobiya waxay rabtaa dagaalka inay ka dhigta kii Axmaarada ay Faano kula jirto oo kaleeto, laakiin Tigraygu way ka awood badan yihiin Faanada, sababtoo tahay waa rag warkooda uu cad yahay. Dabaabaad bay isticmaalayaan. Durba maxaabiista ay qabteen baa tirabeel noqotay. Ciidanka Tigraygu dhanka koonfurta waa horey ayada ka tallaabeen, barigana deegaanadii Tonza, Garani iyo Magale Iyo deegaano badan ayaga hadda gacanta ku haya, laakiin meesha laysku mari lahay waa meesha Axmaaradu ay dharka u dhigatay ee tiri intuu qof naga nool yahay kama baxayn. Waa Wolqeyta, waa halka laysku halaagsamay, dhamaca iyo baaruudda iyo baabujahanada ka furmay. Waay Tigray halkaasi wax aan badnayn ayay guulo ka gaadheen. Waa meesha laisku mari la'yahay. Dowladdu duqaymo ayaa iyaduna ee roob uga dhigaysaa oo kala soconaynin. Waana meesha Tigray waa isku ballansadeen: haddaan Wolqeyta qaban weyno, Tigray waa isdhiibay. Wolqeyta haddii la qabto, Abiy baa jabaya. Suudaan baa Etoobiya laga jarayaa oo xuduudkaa lasoo goynayaa, Eritrea lasoo goynayaa, waxoo dhan Tigray baa maamulaya. Kontaroolka dekada qalal ee Humeer la dhaho yay xukumayaan. Ayagii Suudaan baa isku madax bannaanaan. Masar baa halkaasi soo geli, hubkii iyo dabaabaadkii kala soo degayaan dekada qalalan. Abiina meeshaas wuu luminayaa. Waa hardanka ugu weyn ee dhacaya. Waa Abiy inuu dagaal meel kale ka furo wuu awoodaa, laakiin taasuu xoogga iskugu geeyey. Habeen iyo maalinba ciidanka la daabulaya, dhowrkii malyan uu sheegayay uu halkaas u daabulaya. Xataa xogtu waxay leedahay deegaamada ciidamadooda halkaa waa la geeyey, sida deegaanka Soomaalida iyo Oromiya, dhammaan Canfarta waa la wada qaaday, nalkaa laysu dansaday. Abina wuxuu yidhi warbaahin ka hadli kartaa oo waxa dhacaya buunbuunin kartaa ama xog ka keeni kartaa ma jiro, ha laysu kaanaadaayo annagiyo qolyahaas. Tigrayguna way ogyihin, way sheegeen in ayagii dowladdu halkaas ku fara saarayaan. Sidoo kale dalka Eritrea, xogta laga helayo Eritrea waa tii hadashay. Afhayeenku wuxuu yidhi inayna qabsadaan bay dooneen iyo dabcaan buu yidhi, inayna kala qaybiyaan oo dhexdanada aan dagaalana isku dayeen buu yidhi. Intoo dhan way ku guuldaraysteen. Maanta waxayna dheheen buu yidhi dagaalkan qayb ka tahay Eritrea. Ma dagaal Eritrea qayb ka tahay ayaa Etoobiya ka socday buu yidhi? Waa maya. Haddaanu galaynaa, fadhi aan ku sugnaa ma jira buu yidhi afhayeenku. Eritrea waxay u badan tahay laleeyahay inay nimankan Tigrayga ay si fiican isu raaciso. Horay hub bay ku taageeraysay, laakiin maanta in la dhaho war toos Addis Ababa maamulkan Oromada ee mucangaga ah aan ridno. Kow, haddii la rido meesha ama ha lagu kala tago ama ha lagu heshiiye, horta Abiy khatar ka weyn ma jirta bay le Eritrea. Tigrayguna way ogyihiin, Amxaarana way og tahay Abiy Axmed inuu yahay khatar cadiima oon ogoleen wada noolaasho, oo rabo boqortooyo yar inuu dhisto, oo rabo keligii inuu noolaado, oo Oromo danteeda ka shaqaynaya, oo danta keliya u yaqaana uu leeyahay awowyadanna waxay noo dardaarmeen. Waa ninka yidhi wuxuu soo qaatay dhulkan ay hadda ay Israa'iil rabtee Golan ayd maa dhaha, dhulkaasi buurahaasi sida ay uga dhigatay wax dastuuri ah, yaan anaguna badda dastuuri uga dhigay, badda cas dastuuri aan uga dhiganay inaan ku dhimanayno. Marka riyada Abi waxaa lagaga hortegi karaa xukunka oo laga caydhiyo oo meesha laga saaro, cagta cagta loo saaro unbaa lagaga bixi karaa. Hawshuna way adag tahay, ikhyaaray. Itoobiyana hadda dagaalada halaaga ayaa ka socda, duniduna way yaaban tahay. Meesha nalka laisu dansaday, xataa in Addis Ababa lasoo galo, loo soo dhowaado, hawsheedu aad iyo aad bay maaragtay usii ayaan xog badan loogu ogaan karin, sababtoo ay tahay dowladda isgaarsiinta way jirta gobolkaas Tigray, wax walba ka jirta, tasiilaadka ka jirta, shaqooyinka ka jirta, wax walba. Dagaal keli ay ku furtay halkaas, waana lasoo aamusay. Dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweyne Mustafe iyo mucaaradkii oo hawsha intooda ay sii cuslaatay. Hadal maalin uu Cabdi ila yidhi waxaan dhisnaba intay nashqadeeyeen oo magacyadii ka bedeleen bay dunida dadka kusoo sawirayaan. Hadalkii Mustafa si uga xanaaqay, deegaanka jiif waa laga leeyahay. Xogta aan helay ayaa sheegaya hay'ada sirdoon oo badan oo dowlad deegaanka inay Addis Ababa aadeen oo Mustafa ku yidhi ragga ama iga aamusiya ama ii keena, seed ku ahaanaysaan ciidan? Ragga Addis Ababa jooga ama ii keena ama iga aamusiiya, wax war una aynugu imaado. Xog waxaa sheegaysa inuu shalay Gafaydho tegay Addis Ababa, soo laabtay, rag badan uu xagga geeyey, xogo badan la isdhaafsaday, boolis badan lala xidhiiray, dhowr nin baana loo socday, Cabdilay, ina Saxane iyo rag kaleeto badan oo Sheekh Deeq uu ka mid yahay, aduu rag badan oo ragga mucaaradka halkaasi ka qayliyaya iyo kuwo dhalinyaro badan oo wax meesha ku qorqora. Dadkaas Mustafa ka joogi waayey. Dhankan dacawaalina weli xiisadii way taagan tahay. Ciidanka Liyu Booliska waa la geeyey halkaasi. Meesha reer Sheekh Isxaaqna waxay leedahay nimankan culays bay nagu hayaan. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya.
Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.